Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada daawadayaal, kusoo dhawaada mowduuceenii ku saabsanaa luqadda Englishka qeybaheeda kala duwan. Waxaan kusoo guda jiray qeybteenii casharadeenii taxanaha ahaa ee aan usoo bixinay interrogative pronounka ama aan usoo bixinay waxaa loo yaqaano relative pronounka aan usoo bixinay. Waxaan kasoo hadalnay dhowr option oo hore, lix option oo hore ayaan kasoo hadalnay. Maanta waxaan ka hadli doonaa optionka toddobaad ama ereyga toddobaad ee ka mid ah relative pronounka ka mid ah. Casharkaas ayaan qaadanaynaa. Dhammaantiin meel kasta ku sugan tihiin aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Idil ahaantiinba meel kastaa ku sugan tihiin, Ramadaantu ha idiin wacnaato, waqtigu ha idiin wacnaato. Casharadeeni taxanaha ahaa ayaan halkan kasii ambaqaadi doonaa, inkastoo aan ugu talagalay cashara ku saabsan maxay tahay Ramadaanta ama bishan barakeysan ee Ramadaanta aynu ku guda jirno inaan mowduucyo badan kasoo gudbiyo. Haddana dhowr lesson oo inoo diyaarsan oo ku saabsan Ramadaanka ayaan rabnaa inaan maaragtay dhaqso aan usoo gudbino, insha Allah, idam Ilaahay, haddii Allah awoodda le ogolaado. Laakiinse waxaan kasii horeysiinaynaa, insha Allah, mowduucan iyo mowduuc kale. Mowduucan uun baan ka horeysiinaynaa, mowduuca xiga ayaan ka dhigi doonaa, insha Allah, haddii Allah awoodda le ogolaado. Mowduucan caawa waxaan kaga hadli doonaa whom ayaan kaga hadli doonaa. Ee ugu horeyn, haddii aad igu cusub tahay, intaynan maxay tahay aanan channelka aanan casharka aanan san bilaabinin, waxaan kaa codsanayaa inaad videoga like ku samayso oo islamarkaana aad sii share garayso oo saaxiibadaada kale la wadaagto. Dhammaantiin soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada Kaabe Technology and Language iyo qeybteenii cashirkeenii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa luqadda Englishka qeybaheedii kala duwan. Haddii aad mowduucyada tan aad soo dhageysatay, casharkanna wax badan ayuu ku anfici doonaa. Haddaanadsan soo dhegeysan laakiinse kuwan, waxaan kaa codsanaya inaad kuwan hore soo dhegeysato si aad u barato luqadda Englishka qeybaheeda kala duwan, aad u barato ood u barato speakingkii luqadda sida loogu hadlayay iyo waxyaabaha loo isticmaalayay. Xaqiiqatan luqaddii waxay noqotay muhiim ayay noqotay, adduunyada oo dhan ka noqotay. Qofkana muhiimadiisa ugu weyn waxa weeye inuu luqadii uu ku hadli karo, islamarkaana uu cid kula sheekaysan karo ama practice uu ku samayn karo luqadii uu dadkii maaragtay ama shaqooyinka ugu fududaanayaan ama waxyaabo kala duwan oo dham ay kaga xidhan yihiin. Yaynaan ku daalin, aan isla bilowna casharka. Whom ayaan bilaabaynaa. Whomtu waa objectiga weeye who oo aan horu soo baranay. Tanina waa objecti, waxaana loo isticmaalayaa kuma ama tuma weeye macnaheedu ayuu noqonayaa whomta, waana relative pronounka ayay ka mid tahay. Haddaba maxaa loo isticmaalayaa? Isticmaalkeedu waa maxay? What is used whom? Maxaa whom loo isticmaalayaa? Whomta waxaa loo isticmaalayaa asking, weydiin, questions, su-aalo, about, ku saabsan, person, qof ku saabsan, received, wax uu guddoomay qof wax ku saabsan ayaa loo isticmaalayaa. Asking questions about people ayaa inta badan lagu qeexayaa ama loo isticmaalayaa. Marka whomtu waxa weeye waa object weeye, subjectiga objectigiisa weeye, fal guddoome weeye inta badan. Example, tusaalayaalkan ayaan usoo qaadanay, intan oo dhan ayaan tusaalahan oo dhan ayaan usoo qaadanay. Marka examplekan isla akhrino, insha Allah. Whom are you waiting for? Yaa sugaysaa? Whom are you waiting for? Yaad sugaysaa? Whom are you calling for? Yaa wacaysaa? Whom are you calling for? Yaad wacaysaa? Whom are you talking with? Yaad la hadlaysaa? Whom are you talking with? Yaad la hadlaysaa? Whom are you playing with? Yaad la ciyaaraysaa? Whom are you playing with? Yaad la ciyaaraysaa? Whom are you looking for? Yaad fiirinaysaa? Yaa eegaysaa? Whom are you looking for? Yaad eegaysaa? Whom do you live? Yaad la nooshahay? Whom do you live? Yaad la nooshahay? Whom are you greeting with? Yaad salaamaysaa? Whom are you greeting with? Yaad salaamaysaa? Whom did you see yesterday? Yaad shalay toole aragtay? Whom did you see yesterday? Yaad shalay toole aragtay? Whom are you cooking food? Yaad u karinaysaa cuntada? Whom are you cooking food? Yaad u karinaysaa cuntada? Whom are you making practice for practice? Yaad la samaynaysaa practice-ka? Kuma ayaad la samaynaysaa practice-ka? Ka kuwani waxa weeyaan waa examplada aan usoo qaadanay whom si aad u fahanto oo aad u barato. Marka way As a dialogue, iyadoo wada sheekaysi ah, ama questions and answers ah, ama as a conversation, wada sheekaysi ahaan oo kale haddii aad ku samaynayso, qaabkan oo kale ayaad markaa maxay tahay aad ugu hadli doontaa. Whom are you waiting for? Yaad sugaysaa? Haddaad adigu cid weydiiso ama adiga lagu weydiiyo, jawaabtaad ka bixinaysaa waxa weeye "I am waiting for someone", waxaan sugayaa cid uun ayaan sugayaa, ama "I am waiting for my teacher", macalinkayga oo kale ayaan sugayaa. "I am waiting for my brother." I am waiting for saas oo kale. I am waiting for someone, for someone, waxaan sugayaa cid uun ayaan sugayaa. Waayo, whom are you calling for? Yaad wacaysaa? Whom are you calling for? Yaad wacaysaa? Cidaad wacaysaa waayo? Waxaan ku guda jirnaa examplada who, whom ayaan exampladeeda ku jirnaa. As a dialogue oo kale ayaan u sameynaynaa. Marka whom are you calling for? Yaad wacaysaa? I am calling for, waxaan wacayaa, my sister, walaashay ayaan wacayaa. Whom are you talking with? Yaad la hadlaysaa? Whom are you talking with? Yaad la hadlaysaa? I am talking with my teacher, macalinkayga ayaan la hadlayaa. I am talking with my teacher, macalinkayga ayaan la hadlayaa. Waayahay, whom are you playing with? Yaad la ciyaaraysaa? Whom are you playing with? Yaad la ciyaaraysaa? I am playing with my friend, waxaan la ciyaarayaa saaxiibkay ayaan la ciyaarayaa. I am playing with my friend, saaxiibkay ayaan la ciyaarayaa. Whom are you looking for? Yaad fiirinaysaa? Yaad eegaysaa? Whom are you looking for? Yaad fiirinaysaa? Yaad eegaysaa? I am looking for my brother, waxaan fiirinayaa walaalkay ayaan fiirinayaa amaan eegayaa. Whom do you live? Yaad la nooshahay? Whom do you live? Yaad la nooshahay? I live, waxaan la noolahay, with my parents, waalidiintayda ayaan la noolahay. Whom are you greeting with? Yaad salaamaysaa? Whom are you greeting with? Yaad salaamaysaa? I am greeting with my child, waxaan salaamayaa cunugayga ama nuunahayga ayaan salaamayaa. I am greeting with my child, waxaan salaamayaa nuunahayga. Whom did you see yesterday? Yaad shalay toole aragtay? Whom did you see yesterday? Yaad shalay toole aragtay? I see someone, cid uun ayaan arkay. I see someone, cid uun ayaan arkay. Whom are you cooking for food? Yaad cuntada u sameynaysaa? Whom are you cooking for food? Yaad cuntada aada u sameynaysaa? I am cooking for food my family, waxaan u sameynayaa qoyskayaga ama xaafadayada ayaan u sameynayaa. Whom are you making for practice? Yaad la sameynaysaa practiceka ama wada sheekaysiga yaad la sameynaysaa? Whom are you making for practice? Yaad la sameynaysaa practiceka? I am making for, waxaan la sameynayaa, I am making for students, waxaan la sameynayaa ardayda ayaan la sameynayaa. Okay, mowduuca intaas ayaan kusoo gaabinaynaa si aad ugu fahanto exampladii iyo wada sheekaysi ahaan ayaan u qaadanay. Markaa iyadoo examplekii markii hore lagu baray, dabadeedna waxaa lagugu xijiyey iyadoo wada sheekaysi ah. Saaxiib, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay haddaad halkan ila soo gaadhay daawashada casharada Kaabe Technology and Language. Waan kaaga mahad celinayaa meel kastaad ku sugan tahay. Waxaan ku leeyahay Ramadaan kariim, waqtigu ha kuu wacnaado, Ramadaan mubaarak, khayrka Ramadaanka oo dhan insha Allah Ilaahay ha kula kulan siiyo. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada casharada Kaabe Technology and Language. Haddaad u baahan tahay casharadan oo dheeraad aada u faahfaahsan oo si joogta ah loo qaadanayo, waad nala soo xidhiiri kartaa insha Allah Kaabe Technology and Language, Facebook iyo YouTube. Waxaan kaa codsanayaa inaad ku biirto oo aad subscribe garayso oo aad like ku samayso, saaxiibadaana aad la wadaagto si uu channelku usii faafo ama uu usii gudbo. Wax lacaga oo lagaa doonayaa ma jiro, casharadii si free ah ayaad ku qaadanaysaa. Haddii aad u baahan tahay, waad soo booqan kartaa Telegramkeena Kaabe Technology and Language. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Mowduuca caawa halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan soo wadaa casharo ku saabsan Ramadaanka oo dhowr cashar ka kooban insha Allah. Waiting for ayaan ku leeyahay, dee iska sug insha Allah. Waqtigu ha ku wacnaado. Intaan mowduucan mowduuca xiga aan isugu iman doono kasii xiiso badan kan, waxaan kaaga tegaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.